Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Farxaan Cali Xaaji Axmed, ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada haweenka beelaha Awal Bari ee gobolka Togdheer. Munaasabadaas oo ka dhacday Hotel Daale ee magaalada Burco, waxaa la isla qaatay in urur siyaasadeedka Hillaac la doorto, islamarkaana loo soo saaro xisbi qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Farxaan Cali Xaaji Axmed, waxa uuna ka waramay hanaanka iyo qorshaha uu ku shaqayn doono urur siyaasadeedka Hillaac, weliba muhiimadda ugu biiray ururkaasi. Ugu dambeyntii kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in urur siyaasadeedka Hillaac laga dhigo xisbi qaran.
Qarankeenu, sidaad ogsoontihiin, saddex dhadhaar weeye. Meelo badanna waan ka sheegay. Waa dhadhaarka bariga, beesha dhexe iyo dhadhaarka galbeedka. Nasiib darro, maanta barigii wuu maqan yahay, ama saddexdii dharaar ee laysku odhan jiray Somaliland mid baa maqan. Barigii wuu maqan yahay. Maqnaanshahaas wuxuu keenayaa inaanay Somaliland dhammaystirnayn, inaanay Somaliland wixii lagu heshiiyey uu dhiman yahay oo aanu dheeli tirnayn. Waxaa kaloo jirta beesha kale ama dhadhaarka kale galbeedku inuu eegayo beesha dhexe oo u badan xukunkii iyo manficii qaranka, bal waxay qabato inay iyagana caydhiyaan ama walaalahooda kale soo ladqabeeyaan, si ay markaa Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la wada lahaa ama Somaliland xooga ama qaran ugu jira. Markaa iminka inta jirta iyo inta u dadaalaysaba intuba waa isku beel. Weliba waxaa laga yaabaa inay jifo hoose wada noqdaan saddexda xisbi qaran ee soo bixi karaa. Macnaheedu maaha waynu diidaynaa, macnaheedu maaha beeshaasaynu diidaynaa, macnaheedu maaha inaynu sidaa u soo baxdo, laakiin maanta diyaar looma hataa, sababtaa waddankii baan dheeli tirnayn. Hadduu waddanku midaysan yahay, dheeli tiran yahay, saddex isku reera, saddex walaalo ah ama saddex ilmaadeer way soo bixi karaan. Laakiin maanta sax maaha, ma dheeli tirna. Midna wuu maqanyey, kan kalena wuxuu u arkaa in si khalada looga reebay tartankii madaxtooyada, iminkana la rabo in si khalada looga reebo tartanka ay ku soo bixi karaan xisbi. Halkaas waa halkay ka timi Hillaac iyo aniga ka qaybgalkayga ama involvementkan ku leeyahay Hillaac. Hillaac iminka waxaan filaya waxay jirtaa 2 sano iyo badh. Waa taqaanaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahan weyna oo beeshaa galbeed ka soo jeeda aasaasay. Way ila yimaadeen, waan ka yar hakaday, laakiin haddana markii aan arkay inaan ururada badankoodu way soo mareen, laakiin aan isaga wax dhaama aanu jirin baan markii dambe aqbalay. Sababtaan u aqbalayna waxa weeyaan inuu Hillaac soo baxdo si ay u dheelitirto maxay qarannimada Somaliland. Waana taa maanta aynu halkan u joogno weeye. Anigoo keliya maaha, ama adeerkiin inta timaa leh ama in adeerkiin inta dhukuran maaha macnaheedu, ee waxa weeyaan badbaadada qaranka Hillaac weeye. Waxaan u arkaa Hillaac inay tahay badbaadada qaranka. Qarankeena inoo wanaagsan oo la wada leeyahayna waataynu ku naaloonno weeye, aynu iminkana nabadda u joogno halkan iyo deegaamada kale. Hillaac waxaan u arkaa midda kale in ay soo ladqabayn karto kaa bariya tegey, habrahan is haystee inta dhexe beesha dhexana ay heshiisiin karaan. Marka taasaynu horta taynoogu weyn aynu u doonaynaa ay noqonaysaa. Qarankeennu wuxuu la mid yahay sida Afrikada kale, 75% ama in ku dhow 80% waa dhalinyaro. Waa intaa idin leeg. Wuu yaryi nin daadaydoo maanta halkan fadhiya. Dhallinyaroyna waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto futurekaaga ood yeelato aragti dheer.
Isla markaana aad wixii soo dhaafay intaad jirtay aad xisaabtanto oo tiraahid waxbaa khaldanaa, waxbaa wixii khaldanaa aad joojisaan, wixii wanaagsanna aad sii xoojisaan. Ma aha un inaad maaragtay TikToka iyo social media ku mashquushaan oo waddanku dee tafaafulo, idinkaana runtii u hadhaya oo dadka wax badan ka xumaanayaan waa idinka. Markaa dhallinyarada aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen, aad danaynaysaana siyaasadda, at the same time doonaysaan in laydin qanciyo, waxna ka ogaataan waxyaabahan. Intan aan ku jiray ololaha aan aad ugu farxaa waxa weeyaan, ilaa intan meel walba marayay, meelo badanna waan soo maray, weli suldaan iyo caaqil iimay keenin cid. Idinkaa iswada, waana taan doonaya maaragtay, aqoontiina iswada, dareenkiina iswada iyo doonistiinna, waana muhiim. Waxaan arki jiray nin double master ama inan master degree sito, da caaqil ama suldaan aan waxba akhri karayn uu wadaba. Marka taasna aad baan ugu faraxsanahay in isbeddelku dhaco, maadaama dhallinyara aad u soo jeedaan inaad isbeddel samaysaan. Sidaan idiin sheegay, waxaana hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. 99%-na waxaanu nahay badanka iyagu dad aqoon leh. Intaa in la midina waxa weeye badankooda dad isku filan oo shaqaysta ayaanu nay, oo hagbadda aynu leenahay aan farafaraynay.
Waa fursad 10kii sanoba mar soo martaa qarankan si uu u doorto cidda uu u doorbidayo in ay mustaqbalka 10ka sannadood ee soo socda ay jaangoyso siyaasaddiisa. Innagu markaa ka Hilaac ahaan, marka aynu eegno sagaalka kale, marka aynu eegno, wax aynu kaga duwannahay baa jira. Waxaynu kaga duwannahay waxa weeye miisaankii siyaasadda ee qaranka oo dheelisan ayaynu dheeliga ka bi'inaynaa oo dhammaystiraynaa.
Cabdi Waaxid Beeldaajo, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.